Warbixinada la xiriira guddiga doorashooyinka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo goordhow isla caawa soo bandhigay shuruudaha laga reebo xubnaha u tartamaya xilka madaxweynaha. Sidoo kale waxaa jirta warqad ka soo baxday Ahlu Sunna oo ay dowladda federaalka ku eeday in xoog ay ku maamulayso doorashada Galmudug. Intaan gudagelin warkaas, arrintan waxaa ka horeysay Ahlu Sunna qayladhaanteeda kadib markii maanta guddiga doorashada ay yeesheen hoggaan ay iska dhex doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, kadibna kulan baarlamaanka ay yeesheen, taasoo keentay in Ahlu Sunna ay guud ahaanba iskaga baxdo xubnihii guddiga ay ku leeday doorashada. Sida Dhuusamareeb maanta wax kaga dhaceen iyo Ahlu Sunna go-aanadii kasoo baxayba, waxaa Dhuusamareeb warkan kasoo diray waryaheena Cabdinuur Faarax.
Xubnaha guddiga doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa maanta doortay guddoomiye iyo ku-xigeen kadib kulan ay ku yeesheen gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda gobolka Galgaduud. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal iyo weliba labadiisa ku-xigeen. Guddoonka baarlamaanka ayaa kula dardaarmay guddigan in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u gutaan waajibaadkooda loo idmaday, sheegana inaan iminka la rabin in dib u dhac ay ku yimaadaan wakhtiga doorashada Galmudug.
Waxaa soo xaadira saakay kooramkii guddiga oo u dhan. Kadib waxaan ansixinaynaa ajandaha guddoonkayna, waxaan kor joogtaynaynaa habka hawsha iyo doorashadu ay u dhacayaan maantay. Waxaan cod u qaadaynaa ajandaha inaan ansixinno. Gacantaa loo taaga adinkoo mahadsan. Waa mahadsantihiin, dejiya.
Sababtu keenaysa wakhtiga la joogo iyo wakhtiga naga soo dhumay iyo maxaanku yidhaahdaa baahida loo qabo in ay dhacdo doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka baa aad muhiim u ah. Sidaa darteed waxaa laydinka codsanayaa inaad wakhti badanna gelisaan, dadaal badan samaysaan, sida ugu firfircoon oo ugu farsamada badanna shaqadaas aad usoo qabataan.
Waa mahadsantihiin. Sidaad ogtihiin, annagu waxaan nahay korjoogayaal. Guddigana ayagaa looga fadhiyaa hawshan inay si saxa oo saamiya u fuliyaan. Si gacantaaga ayaana loo doortay guddoonkaas. Waxaanan rajaynayaa inay noqoto mid miro dhalisa. Annaguna waxaan qiyaasaynaa inaan ugu baaqi doono cid walba oo danaynaysa inay madaxda ka mid noqoto oo madaxweynayaasha aynaan fursad siin doono ay ku yimaadaan.
Dhinaca kale, wararka ay heshay Risaala ayaa ku warramaya in Ahlu Sunna ay ka hor timid gebi ahaanba doorashada guddoomiyaha guddiga iyo ku-xigeenkiisa. Xildhibaanada Ahlu Sunna ugu jira baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug oo ka maqnaa kulanka ayaa sheegay inaysan ku qanacsanayn dhismaha guddiga, gaar ahaan xubnaha cusub ee lagu doortay magaalada Dhuusamareeb.
Guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii markii la ogaaday qofka ay guddigu rabaan inay u doortaan guddoomiyaha, dad gaara oo aan ku qanacsanayn qofkii aan rabnay in loo doorto guddoomiyaha oo guddigu ay rabeen inay guddoomiyaha u doortaan xildhibaankii baa waxay sameeyeen inay dhahaan guddigu doorasho ma samayn karo, hal qof ahaa maqan, ayadoo loo soo marsiinayo fariimahaas qayb ka mid ah guddiga iyo dad howlwadeenno ah. Runtii hawsha waa la joojiyey, arrintii waa lagu kala tegey. Arrintaas markii la istaajiyey waxaa soo galay meesha oo yimid guddoomiyaha baarlamaanka cusub ee dowlad goboleedka Galmudug, uu yidhaahdo waxaad dooranaysaan guddoomiye, waxaadna u dooranaysaan hebel, waxaad dooranaysaan guddoomiye ku-xigeen, waxaadna u dooranaysaan hebel, anaana ina shir guddoominaya. Arrintaasoo runtii aan ognahay dastuurka dowlad goboleedka Galmudug inaysan ku qornayn, waajibaadkiisa iyo awooddiisana aysan ka mid ahayn. Arrintaasaa meeshii ka dhacday. Wuxuu magacaabay oo meeshii uu ku magacaabay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, mana magacaabi karo, awooddiisii iyo waajibaadkiisana ka mid maahan, waana sharci darro. Annagu haddaan nahay guddigiina waxaan sheegaynaa arrintaasu inay sharci darro tahay, xaaraamna ay tahay, ujeeddada laga leeyahayna ay tahay in laga sameeyo Galmudug doorasho boob ah oon xalaal ahayn, oon waxba ka jirin, oo dad gaara loo afduubayo, oo murashaxiintu aysan u dhammayn oo u tartami karin, baarlamanka laftirkiisa aan la rabin in laga dhigo baarlaman xor ah.
Xiriir aan la samaynay xubnaha baarlamaanka Galmudug ayaa inoo xaqiijiyey in Ahlu Sunna ay isla rabto guddoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha mar haddii dowladda dhexe qaadatay guddoonka baarlamaanka Galmudug. Arrintan ayaa abuuraysa in khilaaf kale oo siyaasadeed ay gasho Galmudug oo muddo dheer ku jirtay isjiidjiid siyaasadeed oo ku aadan dhismaha maamulkaasi. Cabdinuur Faarax Xasan, Radio Risaala, Dhuusamareeb.
Waa hagaag, wariyahena Cabdinuur oo warbixintani Dhuusamareeb nooga soo diray aad u mahadsan yahay. Haddaba dhanka kale aan eego guddiga doorashooyinka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo buuq uu ka dhashay yaa isla galabta waxay soo saareen jadwalka, waxay soo saareen shuruudaha musharaxiinta laga rabo oo xubnaha u tartamaya xilka madaxweynaha. Rijaal ayaa stuudiyaha igula sugan. Sidoo kale waxaan eegaynaa warqadii isla goordhow caawa, warqad goor dambe galabta ayna kasoo baxday xafiiska madaxa Xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir, oo ayna si cad lagu sheegay dowladda federaalka Soomaaliya ay faragelin xoog ah ay ku hayso maamul sameynta. Marka hore Ahlu Sunna warqadda kasoo baxday Sheekh Shaakir.
Maxmed, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ururka Al-Sunna Waljamaaca ee horey heshiiska ula galay dowladda dhexe ee Soomaaliya ee fadhigiisu yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, islamarkaana horey ugu biiray maamulka Galmudug, laakiin bilihii ugu dambeeyey tan iyo markii dowladdu xildhibaanada Galmudug ay ka siisay xildhibaano dhan 20 xubnood oo beelaha Galmudug ayagoo ay kasoo xulayeen loo madax banaaneeyey hogaanka ururka Al-Sunna Waljamaaca inay soo xulaan, wixii ka dambeeyey ma jiran dhaqdhaqaaq dhanka siyaasadda ah oo ay ka sameynayeen magaalada Dhuusamareeb. Maantay markii guddiga doorashada la magacaabay 19-ka bishan oo ay shaqo bilaabeen, waxaa jirtay in Al-Sunna ay soo jeedisay in loo doorto guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee baarlamaanka oo aan lagu celin shaqsigii horey u hogaaminayay doorashadii ee guddoonka baarlamaanka, oo Al-Sunna laba xubnood oo ay wadatay labadiiba ay ku guuldaraysteen. Guddiga way shireen, waxa ay doorteen Maxamed Xuseen Tahliil Caloolgel oo ka mid ah xildhibaanada dhanka aan ka imaan dhanka ururka Al-Sunna Waljamaaca.
Waana shaqsiga hogaaminaya doorashada.
Waana shaqsigii hogaaminaya doorashadii hore ee guddoonka baarlamaanka oo Al-Sunna ay si weyn uga carootay, maadaama guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka iyo labaad intaba ay soo sharaxday oo xubno Al-Sunna aada ula shaqeynaya ay ahaayeen, laakiin ay ku guuldaraysteen inay soo baxaan. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa jiray Al-Sunna dhaqdhaqaaq ay bilowday. Ugu dambeyntii shantii xubnood ee Al-Sunna dhankeeda ka yimid ee xildhibaanada Galmudug waxay isaga baxeen guddiga doorashooyinka. Kadibna waxaa xigtay warqad ka soo baxday xafiiska Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hogaanka ururka Al-Sunna Waljamaaca, sidoo kalena ah madaxa xukuumadda Galmudug, oo heshiiskii horey ee Galmudug iyo Al-Sunna markii loo mideynayo ku yimid, inkastoo hadda aysan jirin. Waxaa warqadda ku xusneyd in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gacanteeda kusoo qoratay 69 xubnood, 69-ka xubnood odayaasha dhaqanka aan laga talagelin. Sidoo kale waxaa ku xusneyd in Al-Sunna aysan qeyb ka ahayn boob ay sheegtay in lagu hayo doorashada Galmudug. Warqadda waxaa sidoo kale lagu sheegay in Al-Sunna ay ugu baaqayso midnimo shacabka Galmudug iyo inay wadatashi ay ka yeeshaan sidii loo dhisi lahaa ee maamul loo dhan yahay, kaasoo ay u muuqatay inuusan ahayn midka hadda dowladda dhexe ay Dhuusamareeb ka wado iyo midka Xaaf uu ka wado magaalada Gaalkacyo, labadooda midkoodna. Al-Sunna sidoo kale waxa ay sheegtay in ay aada uga xun tahay in dowladda Soomaaliya ay boob ku hayso doorashada, islamarkaana guddoonkii doorashada ay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ay afduubteen oo qaab afduub ahaana ay doorashada u dhacday, xubnihii kale ee baarlamaankana aan la tixgelin. Warka Al-Sunna waxa uu aada u xoojinaya khilaafkii horey kaga dhexeeyay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo weliba madaxweynihii Galmudug Axmed Geeli Ducaale Xaaf oo maamul ka dhisaya magaalada Gaalkacyo. Intaas wixii ka dambeeyey xaaladda magaalada Dhuusamareeb iyo jawigii ee laga filayay mid ka duwan ayaa soo shacbaxay.
Marka dooda iyo weliba qayladhaanta Ahlu Sunna waxa ay muhiimadda waxay tahay in guddoonka ama la siiyo ama xubnaha ugu sarsare la siiyo guddiga doorashada.
Waa in guddoomiyaha guddiga doorashooyinka la siiyo si ay Al-Sunna ugu dagaalanto inay hesho madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka inay hesho Galmudug, maadaama guddiga ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka ay ku guuldaraysatay. Waxyaabaha aadka loo hadalhayo waxaa ka mid ah in xubnaha baarlamaanka ee guddoonka cusub aysan Al-Sunno dhag jalaq u siinayn ama aysan dhegaysanayn, iyagoo ku adkeysanaya in Galmudug hadda ay leedahay baarlamaan ka kooban 89 xubnood, aan dibna lagu laaban doonin Sunno iyo Galmudugta hore midna. Haddana go-aanka iyo talada ay leeyihiin ee guddoonka baarlamaanka ee talada qabsaday ee la doortay aysan jirin cid kale oo gorgortan ay kala gelayaan, sida ay sheegeen hogaanka ururka Ahlusunna Waljamaaca. Guddoomiyaha baarlamaanka dhankiis waa uu hadlay Maxamed Nuur Gacal, musharaxiinta ayuu ugu baaqay inay isdiiwaan geliyaan.
Doorashadu 30-ka bishan ayay dhacaysaa. Waxaa Sida jadwalka doorashada ku cad, waxaa lasoo dhigay shuruudihii looga baahnaa musharaxiinta.
Jadwalka doorashada.
Waxaa ka mid ah in musharaxa da-diisu aysan 40 ka yareen, 75 aysan ka weyneen, madaxweynaha ruuxa u sharaxan $20,000 inuu baxsho, halka madaxweyne ku-xigeenkana uu bixinayo $10,000. Shuruudo saas oo kale ah. Marka waxaa muuqata in guddiga doorashadu ay aad u boobsiinayaan qaabka doorashadu ay u dhacayso oo boobsiis badan uu ka muuqdo. Al-Sunna kahor waxaa jiray in afar musharax oo ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Galmudug ay diideen in doorashada la dedejiyo, ayna sheegeen inay u baahan ugu yaraan 21 beri oo ay ololo ku sameyn karaan, maadaama ay sheegeen xildhibaanaduba ay yihiin kuwa aan soo bixin oo aan ololaba lala samey karin, ayna ku adag tahay in ololo la sameeyaan ama codkooda ay weydiistaan ama jaanis ay ku helaan si ay ololahooda iyo qorshahooda inta xildhibaanadu magaalada ay joogaan aysan hoolka gelin ay uga dhaadhiciyaan.
waqti la siiyo Marka waa xaaladda ismarwaa hadda Dhuusamareeb ka jirta.
Marka xaaladaasa caawa Dhuusamareeb ka jirta. Al-Sunna kulan deg deg ah ayay hadda u socda madaxa xukuumadda iyo hogaanka ururka Al-Sunna Waljamaaca. Waxaa la filayaa sidoo kale inay go'aamo kale ku dhawaaqaan haddii guddiga doorashooyinka, guddoonka baarlamaanka uusan wax ka bedelin.
Xubnaha musharaxiinta qudhooda oo xitaa aanan ahayn musharaxa dowladda ay wadato sida weyn hadda loo hadlayo Qorqoor ka sokow, xubnaha kale qudhooda ayagu weli wax war kama soo bixin.
Ma jiro wax musharaxiinta kale ee wara oo kasoo baxay, laakiin go'aanka kaliya ee guddiga doorashooyinka ay ku adkeysanayaan iyo guddoonka baarlamaanka ayaa ah inaysan Sunna iyo cid kale midna xilligan aysan Galmudug u baahnayn, oo baarlamaanka sharciga ahaa ee talada hayay ee 89-ka ahaa la doortay ayna shaqo gelayaan.
Waa mahadsantahay Rijaal Cabdi Maxamed oo ila falanqeynayay arrinta Galmudug oo xaaladeedu markan maraysa meel xasaasi ah ayuu kaasi ah. Dhegeystayaal, waxaa naga xasuusinaa falanqeyntan oo dhammaystiran iyo weliba wareysyo la xiriira xaaladda Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb, go'aanadii ugu dambeeyey isdabajoog ahaa iyo macluumaad walba ku saabsan waxaa caawa halkaasi ka soconaya. Barnaamijka dhacdooyinka caawa ee 9-kii barka soo galaya ayaa inoo madala. Wararka kale ka haray gudaha waxaa kamid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre wuxuu isugu yeeray safiirada dalalka Qatar iyo Turkiga, waana labada dal Qatar oo maalgelinaysa dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo Turkiga, injineero Turki ah oo ayna mashruucaasi qaatay iyo weliba taliyayaasha ciidamada qalabka sida. Wuxuuna kala hadlayay qorshaha la xiriira dhamaystirka iyo sida loo xaqiijin lahaa ammaanka xubnaha injineerada ah ee ku holan dhismaha wadadaasi, maadaama Al-Shabaab ay tiro dhowr jeer hore ay qaraxyo ay ku bartilmaameysadeen. Go'aanadii kasoo baxay shirkaasi waxaa soo koobaya Jakarta.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta xafiiskiisa kulan gaar ah waxa uu kula qaatay safiirada dalalka Turkiga iyo Qatar, maamulaha shirkadda NS iyo taliyaha booliiska iyo xoogga ama taliyayaasha booliiska iyo xoogga dalka oo weheliyo taliyaha booliiska gobolka Banaadir. Kulanka ayaa intiisa badan waxaa looga hadlay dardargelinta mashruuca dhismaha waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye iyo sugidda amniga howlwadeenada ka shaqaynaya, waxaana isla gartay in la sugo amniga shaqaalaha wada dhismaha oo u dhashay waddanka Turkiga iyo kuwa Soomaali ah. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Gaas Xasan Maxamed Xijaar oo kulanka ka qayb galay ayaa warbaahinta u sharaxay muhiimadda kulankaas, isagoo sheegay in laisla gorfeeyey in la sugo amniga shaqaalaha ama injineerada Turkiga iyo shaqaalaha Soomaaliga ee ku howlan dhismaha waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye.
Ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa isugu yeeray dhammaan hay-adaha amniga ee dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaanu laga wada hadlayay dardargelinta iyo daryeelka iyo horumarinta shaqada ka socota waddada Afgooye iyo Xamar isku xirta oo ay gacanta ku hayaan dowladdaha walaalaha nahay ee Turkiga ah, sidii loo dhammaystiri lahaa loona ammaankoodana loo sugi lahaa shaqaalaha ka shaqaynaya waddadaas. Waxaa kale oo aan rabaa in halka ka sheego in cadowga ummadda Soomaaliyeed oo isu kaashaday diidan horjooga in dalka dib u dhis lagu sameeyo, horumar lagu sameeyo, waddooyin loo sameeyo, nolol dadka loo abuuro, jidkii muxuu ahaa ay soo mari lahaayeen nolosha ee wadnaha u ahaa Kuwa diidanna waxaanu u sheegaynaa inaanu laga gacan sarraynayo, inayan u suuroobaynin danaha ay leeyihiin, in ciidamada amniga oo isugu jira booliiska, militariga, nabad sugidda iyo ciidamada kale inay ka hortegayaan lana shaqaynayaan dardargelinta waddadaas. Arrintaas ayaa aada looga hadlay, loo filaanqeeyey. Waxaan rabaa halka inaan mahad uga soo jeediyo una bogaadiyo shaqaalaha shirkadda geesiyiinta ah ee naftooda u haray ee u dhabar adeygay dhibaato kasta oo ka soo gaarta waddada inay wadaan, inay muxuu ahaa inaan uga mahad celiyo halka garab ciidamada amniguna garab ku taagan yihiin dhammaystirka waddadaas oo hadda gebagaba.
Injineero u dhashay waddanka Turkiga oo ay caawinayaan kuwa ama shaqaalo Soomaali ah ayaa waxaa howlo dhismaha ka wadaan waddada xiriirisa magaalada Muqdisho iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana 3 toddobaad gudahood tiro laba jeer ah lagu weeraray qaraxyo ismidaamin oo ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaana maanta oo Talaada ah saddex ka mid ah shaqaalaha u dhashay dalka Turkiga ee dhismahaas ku howlanaa dhaawacooda loo qaaday dalkaas Turkiga si halkaas loogu soo daaweeyo. Waxaana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo shalay kulan la qaatay maamulaha shirkadda markaasi ku howlan dhismaha waddadaas uu sheegay una ballan qaaday in dowladda Soomaaliyeed ay mas-uuliyad buuxa iska saarayso ammaanka howlwadeenna ka shaqaynaya dhismaha waddada u xiriirisa magaalada Muqdisho degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Qaybaha dambe wararkan aan soo gaarnay, warbixinada ka haray ka kooban ayaan eegayna. Taliska booliiska Soomaaliya waxay soo bandhigeen Amaal Nuur Cismaan oo ahayd gabarh maqan oo ka maqneyd hooyadeeda, laguna eedeynaya ilaalada madaxtooyada qaranka. Hase yeeshee taliska booliiska ayaa maanta soo bandhigay gabadhaasi. Wariyana Shukri ayaa sii dhamaystiraysa warbixintan.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa soo bandhigay Amaal Nuur Cusmaan oo ka maqnayd hooyadeed, laguna eedeeyay ilaalada madaxtooyada qaranka. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya sareeye gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa shaaciyey inay soo heleen Amaal Nuur Cusmaan, islamarkaana lagu wareejin doono hooyadeed Amran Xayle.
Hooyo Amran Xalane oo ayaan dhoweyd meediyaha aada uga soo muuqatay oo ay ka maqnayd gabadheedii, aana anakuna ballan qaadnay inaannu gabadhaas aanu raadinayno haddaanu nahay booliiska iyo ciidamada amniga, oo aanu la tiirayeysanahay hooyadeed dhibka ay la qabto aan la qabayno. Waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo ummadda Soomaaliyeed gabadhaas in la helay, gacan amnigana ay ku jirto. Inkastoo gabadha hooyadeed ay ku sheegtay gabar yar oo 14 jir ah oo ciidamo iyo wax lagu ay ku eedaysay waxyaaba noocaasa, annaga waxaa naga go'naa gabadheenni inaanu helno oo dadaal dheeriya booliisku sameeyey. Gabadhaas gabarh 18 jira weeye, ciidamo kaxaysta iyo cid aragtina ma jirto. Waxaa gacanta ku haysay hay-ad daryeesha gabdhaha Soomaaliyeed ee dhaqan celinta loo keeno dalakan. Gabadhan iyadoo afar gabdhoodoo kale ahaayeen, saddexdii kale waa la helay. Waxay ka soo carareen oo xoogaa dhibaato ka geysteen centerkii lagu hayey oo wax lagu baraayey. Kadibna hay-addaasaa gacanta ku dhigtay, gacantaas iyagana ilaa haddana iyaga ahaaya. Marka waxaan rabaa inay ogaadaan ummadda Soomaaliyeed inaanu ballantii aanu qaadnay ee ahayd inaanu la danqanayno hooyada aanu fulinayno. Ciidanku howlgal badan buu sameeyey, sidaasaan ugu bashaaraynaya ummadda Soomaaliyeed. Gabadha waxaa magaceedu ahaa Amaal Nuur Cusmaan, gabadhaasoo magaceedu ahaa Amaal Nuur Cusmaan, hooyadeedna ku sheegtay 14 jir, hase yeeshee 18 jir ah, kana soo baxsatay xarumihii lagu hayay oo ay dhowr bilood ku jirtay, iyadiyo saddex gabdhood oo kale. Saddexdii kale waa la helay, iyadaa maqnayd. Iyadana waxaa gacanta ku hayay hay-ad la yidhaaho Center of Development, Women's Development, oo hay-ad Soomaalidu gacanta ku haysaa. Gabadhiina halkaasay ku sugan tahay. Ummadda Soomaalina waxaan u sheegayaa gabadhi in la helay, sidaanu ballan qaadnay aanu raadinay.